Xafiis jeela aanu tegin male, mujare aanu teginna male. Tan iyo darra saddexda beri uu naga maqan yahayba, mujaradii oo dhanna waanu tagnay, dhakhtarada waanu tagnay. Maxay ahayd, meel aanu teginba male. Xafiisyada jeelaha, meel jeel Kenya ku yaalla aanu tegin male. Markaa waa la waaye. Goor galaba suu masaajidka u aaday maanu arag. Xalayla saddexna wuu naga soo dhaxay. Siduu nooga tegayna maanu arag, siduu nooga maqan yahay. Waa sida waxaanu doonaynaa inaa faatixada ay nagu kaalmaysaan. Weligii dad ismay dagaalin, weligii dad ismay wax dhihin. Isna xoogow carruurta wiilashii, wiilna wuu ka dhintay, laba gabdhood baa ka dhintay, sumar iyo islaantii. Wixii markay ka dhammaaday isna madaxii shood ahaan buu noqday, si wanaagsan wax ma garanayo. Marka hadda si u taga wax khabaraba kama hayno. Xafiis jeela aanu tegin male, mujare aanu teginna male. Tan iyo darra saddexda beri uu naga maqan yahayba, mujaradii oo dhanna waanu tagnay, dhakhtarada waanu tagnay. Maxay ahayd, meel aanu teginba male. Xafiisyada jeelaha, meel jeel Kenya ku yaalla aanu tegin male. Markaa waa la waaye.
Maalin maalmaha ka mid ah anoo shaqaysanayo Nairobi dhex maraya yaa qolyahan oo la yiraahdo Antatera yaa waxay igu qabteen magaalada xaafadda Islii. Qolyihii markii intay i qaadeen waxay ii geeyeen qolyo kale oo la yiraahdo qolyahan FBI-da oo caddaana. Qolyihii baa interview la yeeshay, waxaan ahay bay ogaadeen, waxaan ahay maaragtay bay ogaadeen maxaa ka shaqaysaa. Anna waxaan idhi tagsiilaan ahay. 2 maalin bay haysteen markay i baareen oo ay ogaadeen inaan waxba aan meesha waddanka dembi ka gelin, yay dhaheen iska tag. Waxay ii shakiyeen suspect ah, maxaad nimankaad waday maxay ahaayeen, waxay duubayeen maxay ahaayeen, intaan bay suspect ahaan igu kimareeyeen. Marka waxay dhaheen waxaan kuu malaynayay qolyahan dhallinyarada ah, Al-Shabaab baan kuu malaynayni. Kadibna waxay ogaadeen in waxba maaragtay meesha uuna jirin oo aan clean ahay. Nasiib maasha Allah, because dad badan baa la waayeyba ilaa hadda nolol iyo dhimasho lagu haynin oo qolyahan ay qabteen oo say u qabteen ilaa hadda lalayahay. Kadib taxadar badan baan sameeyey, because waxaa weeye meeshan waa in is ilaaliso. Meeshan waxaa waaye ninkii la qabtaba lama arkayo. Marka waa inaad taxadar samayso, aamusto, shib iska dhahdo oo dantaadana ka raacdo.